Anigoo ah Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, kuna sugan hadda xarunta Villa Hargeysa, waxaan maanta raaligelin ugu imaaday sargaalkii walaalkay ahaa ee gacanta iga gaartay baarlamaanka golaha shacabka dhexdiisa. Arrintaasoo aan raaligelin iyo cafis aan kaga dalbanayo gacanteeda gaartay. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaanna intii dhibsatayeen waan ka raaligelinayaa dhammaantood. Sargaalkii gacanteeda gaartayna camal shaydaan buu ahaa, asna waxaan ka dalbanayaa cafis, inuu cafiyaan ka dalbanaya.
Xildhibaanada iyo sanatarada, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya dadaalkii iyo juhdigii aad arrintan aad ka gasheen. Walaalkay Xasan oo runtii anigoo shaqo qaran u taagan gacantiisa u gaartay, asagana cafis masaafa aan leeyahay, waa hortiina ku cafinaya. Wax laga yaaba aan soo noqonaya lama jiraan, cafis dhammaan cafinaya. Aadaa mahadsantihi.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.